Aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waad garatay su-aashaa jawaabteeda.
Riya, riya, riya.
Awow, awow.
Ileen hooyadeeda anay dhashay, aabeegana anoo dhalay, laakiin walaasheeda Walaasheedana ma, walaalkeygana ma.
Walaashaana maa, walaalkaana maa. Adiga waay.
Ah.
Waa ku shubana, bareesle geliya, waa ay kululaa, waa soo baxsaa, waa cunaa leh.
Khamiiskaaga isku tuur, carfisa waaye. Taajudkan habeenka koo adag gal waay, adoo carfoosid ya.
Marka alaabtan shower gel waa ku qabaysanaya.
Bismillah, nadiif.
Waa ka maarmaysaa shaambo ey.
Shaambo asoo saliid asoo barfuum, wax dhana isku qaado, isku marisa Allah abo waa aniga ayaa ogaadiyad.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku sugannahay Xayaat Market, qaybteeda ugu horreysay ee Bulxube oo ah xarunta koowaad. Waxaan haatan maanta marka aynu ku wajahannahay degmada Waaberi, iyadoo barnaamijka Hoo Hadiyad maantana uu xiise gaara u wato. Hadiyadaha maantana way ka duwan yihiin hadiyadihii hore. Maantana hadiyadaha maanta waa miisaanka culus, kuwa qaaliya ayaa ku jira. Haddaba reer Waaberi iyo qaabkay ugu faa'idaystaan ayaan arki doonnaa. Marka hore waxaan markaasi ku horeyn doonnaa Xayaat Market iyo inaan markaasi ka dukaamaysano si halkan aan ugu qaadno hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Nala socda. Waagaag, sida hore markaa aad kugu sheegay, maanta hadiyadaha waxaa ku jira maanta hadiyada miisaanka culus ah. Waxaana ka mid ah LG Smart TV oo ah dhalo markaasi 43 inji. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, iyadoo maanta aan arki doono reer Waaberi iyo qaabka ay ugu faa'idaystaan hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad oo ugu talagala maanta. Sidoo kale maanta hadiyadaha waxaa markaa alaabtan qayb ayay ka taha maanta. Waa nooc markaas 2 liitar qaadi kartaa ee wax ka kooban. Hadiyadaha maanta ayayna qayb ka taha, waana kululeyso cajiib ah. Qayb ayayna ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka marnayn oo ku jira alaabtan. Waxaa markaasi la yidhahdaa crepe maker, waana markaasi nooca lagu sameeya burka noocyadiisa kala duwan, malawaxa, canjeerada, ceeshka, jabaatiga, bankeega, wax kastoo markaasi bur la xidhiira ayaad ku samaysan kartaa. Waana nooc electriga. Qayb ayana ka taha maanta barnaamijka How Hadiyad. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah box oo markaasi nooc ka mid ah carafta oo isugu jiraan haddii ahaa lahayd barfuunkii, waxaa ka mid ah shower gelkii. Sidoo kale waxaan ka marnayn alaabtii body lotionkii iyo creamkii iyo barfuunkiisii, taasoo ka dhigan inuu yahay sad dhammaystiran. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
أيام الخير وأيام الخير waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Waxaan ka barnayn caanaha Xilwa, kuwaas oo markaasi uron carruurta, waayeelada, dhallinyarada iyo qof walba. Waana caano markaasi fitamiin A iyo D markaasi aad ka heli kartid, qualitygoodana markaasi uu sareeyo, tayadoodana aad loogu soo shaqeeyey. Qayb ayaana ka tahay Xilwa barnaamijka How Hadiyad.
Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye.
Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaa markaasi inoo soconaya, iyadoo qaybihii dambe ee Ramadaan markaasi aan guda galnay. Taabagelinta barnaamijka waa How Hadiyad. Xayaat Market ayaa markaasi ahayd 5-tii sano ugu dambeysay, iyadoo maanta markaa aynu soo gaarnay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan eegi doonnaa reer Waaberi iyo qaabka ay su'aalaha markaasi ugu jawaabaan. Haddaba aan eegno maanta qofka ugu horeeya ee nasiib u yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, iyadoo maanta How Hadiyad xiise gaar ah ay leedahay. Waxaana barnaamijka Aan ku bilaabi doonaa maanta lejan weyn oo aad loo yaqaanaan, waa beri caan ah, waa Aayarta. Waa la almiteenooyaa su'aalaha maanta, laakiin qaali waaya. Aayarta maanta Dhala TV ku jirto, waxaa ku jira hadiyada kale oo qaali ah, adile waaye. Haddaba one chance one goal aan lahaa. Soo dhowow. Haye, waxaa lagaa rabaa lambarada. Horta marka hore intaan gudagelin, Aayarta, magacaaga dhammaystirana kaa rabnaa.
Horta waa salaamay bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, khaasatan bahda Astaan TV. Waa idin salaamay, Hoo Hadiyad iyo Najiib Aadan Najiib saaxiibkayga. Intaas ka bacdi, magacayga saddexan waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer oo loo garan yaqaano Aayarta.
Nuuraani Jeelaani
Maxamed oo loo garan yaqaano Aayarta.
Aayarta dadku kasaa, laakiin magacaaga dhammaystiran maa dadku way maqleen.
Aad iyo aad.
Waaya, Aayarta, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
Seega, lambarka lixaad.
Lambar lixaad.
Weligay waa jeclaa lambar.
Ma jecleed lambarka lixaad? Weligaa ma jecleed maho? Waayahay, waxaa lagaa rabaa sheeg qof hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen haddana aan walaalka ama walaashaa midna ahayn.
Qof oo hooyadaa iyo walaalkaaga dhaleen, hooyadaa iyo aabbaha dhaleen,
haddana walaalka ama walaasha aan ahayn.
Walaalkey iyo walaashii aadanayn. Ani maho? Ani waay. Haa.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waad garatay su'aashaa jawaabteeda.
Riya, riya, riya.
Awow, awow.
Ileen hooyadeeda anay dhashay, aabeegana anoo dhalay. Laakiin walaasheeda Walaasheedana maa, walaalkeygana maa.
Walaashaana maaha, walaalkaana maaha. Adila waaye.
Aa.
Laakiin maskaxda waa shaqaysaa.
Wallahi maskaxdan waa shaqeytaa. Maada oo maskaxdan waxaa ku jirto maada kuruu kuruu laa ku jirto maanta. Wallahi maanta kedisa ay ugu qabatay. Isma dhehaynin su-aasha waa ka jawaabay, ilaa iskuma diyaarinin. Waxaan hadda isku diyaariyay degmada Waa Beri ciyaar adag ka jirto, laakiin alxamdulilah Ilaahay ay haleeleysiiyey.
Waaya, aada u mahadsan tahay Aayarta. Aan eegna hadiyaddaada. Yah, Aayarta, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay caanaha Xilwa oo ay kugu talgashay Xayaat Market.
Aad iyo aad, Xayaat Market waa idinka mahadcelinayaa dhiirigelinta aadna dhiirigeliseen iyo su'aalaha iyo alaabtan hadiyadda badan aad mar walbo aadna siiso bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. Waa idinka mahadcelinaa.
Maanta ku fadhisaamo.
Maanta waa ii fadhisaa.
Suxuurtaada ka war.
Suxuurteeda waxaa waaye caano dhan suuqa ma ka doonanaay. Caanahanaan khasanaa, barafaan ku darsanaa, sokoraan ku darsanaa. Xilwa haddaadan haysanin weli caana ma arkin. Caanaha Xilwa loo riyaaqay. Nimaa caanaha Xilwa gadinin waxaan aaminsanaa weli inuu caana arkin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maskaxdaada ha shaqaysa, Xilwa cab.
Xilwa haddaa cabta gaas waa isdaysteen laab.
Gaas waa isdeyseen, sokor waa isdeyseen, bawaasiir waa isdeyseen. Caanaha Xilwa maadooyin fara badan aa ku jiraan, fitamiin A. Uriyaa, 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 uriyaa.
Waa mahadsantaha. Okay, ya waagaa weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Markaana aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magaca?
Muuse Sharmaaki.
Ya Muuse.
Muuse.
Muuse Sharmaaki maa dhahda? Haye, Real maa tagtaa? Real Madrida?
Haa.
Cadcadka lambartadoo yaa wato?
Vini.
Sagaalne?
Mbappe.
Oo laacib waa ninkaaya. Abo abo, ceel Waa Beri ha ka shakin weligaaga. Waayahay, lambarada yaa brunigaa la qirar Waa Beri, brunigaa la qiran waa Brazilsha Soomaaliya. Aad iyo aad, Waa Beri weligaa ha ka shakin. Waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
Ya?
3.
Saddexa miisaanka culusaatee. Waa kuma qofka saaxiibkiisa iyo cadowgiisa hal il ku arka? Ma taqaanaa qof oo saaxiibkiisa iyo cadowgiisa hal iloo ku arkaa qofkaas?
Kusoo celi.
Ya kusoo celinaa. Waxaa lagaa rabaa waa kuma qofka saaxiibkiisa iyo cadowgiisa hal il ku arka?
Qofkii isha la'aa.
Ya?
Qofkii isha la'aa.
Qofka isha la'aa. Ya muubtaa. Waaya, aada umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waa qofka isha la, hal il ayuu ku arkaa cadowgiisa iyo saaxiibkiisa. Ya hambalyaan ku leeyahay. Marka reer Waa Beri buko wuxuu dhahay reer Waa Beri weligaa ka shakin. Hambalyaan ku leeyahay, hadiyadaadana waan arki doonaa. Ku leeyahay, magacaygu celi.
Muuse.
Muuse. Muuse waxaa ku guulaystay Real Madrid waa taageertaa, Dhala Smart waaye, YouTube waa ka daawan kartaa. Ii sheeg maxaa la lahaa, ciyaaraha Real Madrid waa ka daawan kartaa. Waxaana kugu tala gashay Xayaat Market.
Aad ayaa faraxsanay.
Ya?
Waa faraxsanay.
Waa faraxsantaa mo? Waayahay, Real Madrid ka daawo marka Champions League iyo Premier League iyo La Ligaha kulli ka daawo. Waayahay, markan waxaa siinaya caan kale oo reer Waa Beri, Buko in the building. Soo dhawo horta.
Waa dhowaa, the first time waa aan ka qayb qaadanaya Hoo Hadiyad.
Hore markii ugu rasmaadi.
72 sano oo Ramadaan lasoo dhaafay ma ka qayb gelin. Laakiin hadda waan ka qayb qaadanaya.
Waayahay, Buko, horta magacaaga dhammaystiran.
Magacaygu dhammaystiran Xasan Mikaa'iil Maxamed, ku magac dheer Buko Master Zoo.
Buko Master Zoo, legend reer Waa Beri ah. Reer Waa Beri weliga ha ka shakinin. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa iyo 7. Afaraan qabsanaa ani. Shal ama shul afaraan qabsanaa.
Ay, waxaa lagaa rabaa sheeg laba walaal isla wareega, islana socda, aan isku dhicin. Waxaan ku dhahay sheeg laba walaalo isla wareega, islana socda, haddana aan isku dhicinin.
Labada lugood waaye.
Ya?
Labada lugood.
Labada lugood oo ah labada lugood waa marka.
Labada gacan iyo labada lugood.
Maya, tartiib zaj, waa dhowda. Ya.
Laba walaalo.
Ya, laba walaalo isla wareega, islana socda, haddana aan isku dhicinin.
Dacsaha.
Ya.
Kabaha waay, kabaha. Ya.
Waa mar kale.
Laba walaal oo isku dhaceena, jirkeyga oo ka mid yahay miya?
Ma jirkaa ka mid ah? Adaat waa soo dhaweys horta, xoogaa adaat waa dhaweyd marka bilowgaa hore, jawaabtaada hore.
Laba walaalo isla socdo, isla wareego, labo labo haddii la dhaho, labada dheg waaye.
Adaat waxaan ku dha markii bilowga hore waa dhaweedaan ku dha, markii bilowga jawaabtaada hore bixinays waa dhaweeda, halkaas la kasii anbaqaadaye.
Ani labada lugood aan ku dheganaa.
Labada lugood.
Haa.
Waayahay, waayahay. Dabcan waa laba lugood waa naqon kartaa, laakiin waa labada lugood oo dhinaca markaas taayirada ee baabuurta. Aada u mahadsan tahay, Master Bukow, hambalyaan ku leeyahay. Laba lugood waa naqataa, waa labada lugood dhinaca taayirada baabuurta.
Igu sharfa, igu taagna.
Hal mar suu ku ture.
Waa idaaweysa abu.
Waayo, aada u mahadsan tahay, Bukow. Horta haddii hal mar kale furbort, maxaa ku jiro?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma ajcal bikheer.
Haye, intii soo aadi bal. Buko waxaa ku guulaystay gift dhammaystiran waayo oo box ah oo sad dhan waaye. Ajmalaa la lahaa. Wuxuu ka kooban yahay waa barfuunkii, waa shower gelkii, body lotionkii, kulli marka waa isku wada taade.
Khamiiskaa isku tuur, khamiiskaaga isku tuur, carfisa waaye. Taajudkan habeenka koo adag gal waay adoo carfoosid ya.
Marka alaabtan shower gel waa ku qabaysanaya.
Bismillah, nadiifaan ka hayaa.
Waa ka maarmaysaa shaambo ey.
Shaambo, asoo saliid, asoo barfuun, wax dhana isku qaado.
Aad iyo aad.
Isku marisa Allah abo. Waa aniga ayaa huwaadiyad Xayaat Marketna aadaa umahadsantihiin, Astaan TV sidoo kale aadaa umahadsantihiin.
Alaabtaa kale aan kuu sheegayaa waa barfuun oo dhinaca markaas boodhiga jirkaa marsanaysaa.
Marsidid waaba kaas carfaa.
Jirkaa marsanay, kareem kareem camal jirkaa marsanaysaa.
Bas abo, bas.
Kan waa barfuunkii, kan waa markaa shower gelkii, waa ku qabaysanaya.
Halahaan dhan wax laga tuurayo male, kulli waa la isticmaalaa, ka cabsanin.
Aad waa maasanta, Masar Buko, hambaliyo. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Aan siiya markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Muumin Cabdi Cali.
Muumin Cabdi Cali. Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7 qabsad.
7. Muumin Cabdi Cali, dadka waxay ku yaqaanaan magacaan anaysta.
Marshaalyare, adaa lagaa rabaa marka hore.
Caan caan dhale.
Magacooda waa sheegtay. Majaajilse hebel caanka hebel hebel waa beriya nala joog aan marshaaliya caanka waa beriya nala joog marshaale ma ii dhihin, waa suuqdaday aan markaasaa magacii caadi sheegay.
Marshaale yaraa tahay, caan caan dhale waa marshaale yar, majaajilista waaye, comedian waaye, laacibna waaye. Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7 maku dhihino?
Ya.
7 ku dhe.
7 miya?
Haa, warka waa ku soo gaaray.
Waxaad sheegtaa wax istaaga lagu xirto, fadhigana lagu furo.
Salaada.
Ya.
Salaada.
Waaya, aad baad u mahadsantahan, balyaan ku leeyahay, waadna garatay jawaabta saxda, waana salaada. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Marshaala Yare caanka wuxuu ku guulaystay alaabtan, wax waaye electric lunch boxaa lahaa. Qadadaada ku shubanaya macnaha, ama suxuurtaada ku shubatay, suxuurta ma ku shubatay, bareesaa gelinay, bareesaa gelinay, wax yara kullaysanaa, qandaca ka dhiganaya, baashaada ku kulaanayba.
Oo guuri.
Ya?
Siire waay.
Siiratibo.
Haa.
Hadda kadib suxuur bariis qawada cuno iyo
Ma jirto mo. Waa ku shubana, bareesle geliya, waa ay kulaa, waa soo baxsaa, waa cunaa leh.
Intuu ku suuraya ujeedaa?
Haa, waa ujeeda.
Meesha waxaa ku suran.
Waa ujeeda.
Bariis ku suuraya.
Haa, bariis iyo qudaar iyo judadaar, wax walbaa ku sawiran.
Chicken ku suuraya? Aad iyo aad. Xayaad Markeda kugu talgashay.
Xayaat Market guuleystaa leeyahay.
Waaya, aad u mahadsantaa, marshaal.
Wax kale ma dhahay.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Anas Cabdifatax Maxamed.
Ya.
Anas Cabdifatax Maxamed.
Anas, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Ya. Lambarka koowaad ee barnaamijka waa moo. Waaya, lambarka koowaad waxaa markaasi ku xusan: sheeg wax soconaya oona istaagayo oo aan luga markaasi lahayn.
Maxaa waxaas?
Ku celi.
Wax soconaya oona istaagaya oo aan markaasi luga lahayn, maxaa waaye waxaas?
Wax soconaya oo
Oona istaagayo oo aana luga lahayn.
Aana luga lahayn. Waqtiga waay.
Waqtiga ma?
Aa, waqtiga waay oo soconaya waqtiga waqti markii waqtigiisa markii la gaaro haddana wuu istaagaa, haddana wuu soconaa, waqtigiisa waa ku soconaa. Waqtiga waay, saacadda waay.
Waaya, waa saxan tahay, adoo maasantaa. Waa saacadda. Waana jawaabta saxda ah. Saacadda mar way socotaa, way istaagtaa, lugana ma lahan. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guuleysay 3 bilood oo free ah Astaan TV. 3 bilood soo socoto receiverka wax kaagama baahno oo lacag ku shubashaa.
Waa ugu mahad celinaa Astaan, waa ugu mahad celinaa midaas. Waa u mahad celinaa Astaan, 3 bilood free inay siiyeen.
Aad iyo aad hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan markaasi ku guda jirnaa. Markan waxaa siinayaa macalinka degmada Waaberi, aadaa loo garanayaa, legendka Waaberi waaye, astaanta Waaberi uu qayb ka yahay. Aad iyo aad macalinka taariikh weyn uu leeyahay. Soo dhowo macalimu, magacaaga dhammaystiran.
Aad umahadsantahay Najiib Aadan Najiib, saaxiibkii qaali iyo kaamiriistaha iyo dhammaan baaweynta Astaan. Magacii haddaan ku bilaabay, Maxamed Abuukar Nuur oo loo yaqaan Macalin Abakar, degmada Waaberi.
Waaya macalimu, waxaa lagaa rabaa waxaad markaasi lambarada noo soo haray ay yihiin lambar 2 iyo waxaa markaasi soo haray lambar 6, may lambar 5 iyo lambar 2.
Nambarka shanaad, nambarka shanaad.
Lambarka shanaad maa qabsatay? Lambarka shanaad waxaa markaasi ku xusan, waxaad sheegtaa sanadkii 2005 kooxdii qaada Champions League.
2005-tii, 2005-tii, 2005-tii waxaa qaaday AC Milan. AC 2005-tii maa mise?
2005-tii ah.
Okay, maskaxda sii jiraan u dirayso, sii jiraan dir, waa raadinooya, baasha waa culus tahay. 2005-tii Liverpool aa qaaday, Liverpool aa qaaday, saas dhahaya.
Waaya, aad aad umahadsan tahay. Liverpool ayay ahayd, waa jawaabta saxda ah, waana 2005-tii xilligaas oo Milan ay ka qaaday. Waayahay, macalinka degmada Waaberi, Macalin Maxamed, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa meesha ku jirto mashiin oo ay kugu talagashay Xayaat Market, waana nooc electric ah, canjeerada, maxaa la malawaxa, jabaatiga, ceeshka, wax kasta ku samaysan kartaa.
Maasha Allah, aad aa umahadsantahay Najiib. Sidoo kale baada Astaan aad aa umahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn oo mahad celinaa Xayaat Market.
Aad umahadsantahay macalinku. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa markaasi ku guda jirnaa. Waxaa markan ee hor jooga wiil yar, magaca?
Maajid.
Ya?
Maajid.
Maajid miya? Haye Maajidow, hal lambar basaa soo haraya. Lambarkaas lagu weydiiyo su-aasha waa ka jawaabi kartaa moo? Ya ka jawaabi. Haye, waxaa lagaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya magaciisa.
Xasan Sheekh.
Ya?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waaya, aad u mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waadna garat su-aasha jawaabteeda. Ya, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guuleystay 3 bilood oo free oo Astaan TV ah.
Aadaan mahad celinaa Astaan iyo Xayaat.
Aad iyo aad. Astaan xaafadda ku jirtaa moo? Kanaalkee daawataa?
Ana Soomaali.
Kanaalka filmaanta ba filmaanta ku taxanta miya? Waayahay, Astaan Ubad ma daawataa? Astaan Ubad ya. Haye, waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay, saddexdaas bilood ayaana ku guulaystay insha Allah. Hooyo baa kula socota mise abaayaa kula socota?
Abaayo.
Abaayo baa kula socoto. Hay, abaayaa markaa kaarkaaga sheegi doonta. Ya, hambalyo. Waa hagaag, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii Hoo Hadiyada kala socoteen Astaan TV. Inta barnaamij caynkan oo kale ayaan ku kulmi doonaa been dambe, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waad garatay su-aashaa jawaabteeda.
Riya riya riya.
Awow, awow.
Ileen hooyadeeda anay dhashay, aabeegana anoo dhalay, laakiin walaasheeda Walaasheeda ma, walaalkeygana ma.
Walaashaana maa, walaalkaana?
Waa ku shubana bareesle geliya, waa ay kululaa, waa soo baxsaa, waa cunaa leh.
Khamiiskaaga isku tuur, carfisa waaye. Taajudkan habeenka koo adag gal waay, adoo carf wasid ya.
Marka alaabtan shower gel waa ku qabaysanay.
Bismillah, nadiif.
Waa ka maarmaysaa shaambo ey.
Shaambo asoo saliid asoo barfuun, wax dhana isku qaado, isku marisaa la abo. Waa aniga ayaa awaadiyad.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.